Waa dhismaha iyo horumarka, dhismaha iyo horumarinta.
Gacanta ma ku wada qabsaha?
Haddii aan ku soo dhawaado qodobka dhismaha iyo horumarinta, waa laba option oo haddana wada socda, macnaha dhismaha iyo horumarinta. Inta badan marka aynu soo qaadano waddankeena, dib u dhiska dhinacyo badan khuseeya, haddii ay tahay gobollada iyo caasimadaba, dib u dhisku meelo badan waxa weye kolley dee ayaa waxa weye waa sharxaad dheer, laakiin waxyaabaha ay wakiilka ay nooga tahay xukuumaddu ama dowladdu, dib u dhiska marka xagga si fiican xagga shacabka la yidhaahdo, magaalada Hargeysa way og tahay marxaladii markii lasoo galay dalka 91kii iyo maanta halka ay marayso. Dib u dhiska magaalooyinka, gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka, runtii waxa weeye, maxaa ku rahdaa, saami aad u weyn ayaa 10kii sano u dambeeyey magaalada Hargeysa. Tusaale ahaan markaynu soo qaadano dib u dhiskeeda, isbedello badan ayaa ka muuqda. Tusaale ahaan guryihii downtown ku yaalay Indian Line oo kale markaynu soo qaadano, dowladdii hore Axmed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha caafiye, qorshe fiican. Dadku waxay yidhahdaan baa la boobay ama la iibiyey, laakiin dhinac kale markaad ka eegto, maaha magaalada downtown caalamka oo wasta dadka danyarta ee fuqarada ee degan dhis meelo kala la siiyaa. Downtown markaa dadka dhaqaalaha leh ayaa maxaa la siiyaa.